بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: الأطعمة هذه تني أحكام الأطعمة، waxyaalihii la quudanayey oo la cunayey axkaamtoodii. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay xayawaanaadka la cuno, waxyaalaha sharcigu uu xalaasha ka dhigay iyo waxyaalaha sharcigu uu xarimay ayuu sheekhu ka hadlay. Maa yaxilu min alxayawaani wamaa yaxrumu. Haadaa midkani maa iladii kii weeye yaxilu huwa maaguba xalaal ah min alxayawaani xayawaanka xaggiisa xalaalka ah, iyo wamaa iladii kii yaxrumu huwa maaguba xaaraan ah. Wuxuu sheekhu ka hadli doonaa xayawaanaadka sharcigu xalaasha uu ka dhigay iyo xayawaanaadka sharcigu uu xarimay. Sheekhu marka raximah llahu tacaala, sida mashaa'ikhda kale ee fuqahaduba marka ay ka hadlayaan kitaabul adcima waxay sameeyaan dawaabid iyo qawaacid, yacni afraadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala xayawaanaadka uu xalaasha bini aadamku uga dhigay mid mid ha loo sheego haddii la yidhaaho wakhtigaa ku dhammaanay. Culimmada marka waxay sameeyaan fuqahada marka ay baabkan marayaan kitaabul adcima qaaciday sameeyaan. Qaacido qawaacidka tusaale ahaan waxaa ka mid ah inay ku leeyihiin kullu shayin dii naabin yacduu bihi fa huwa xaraam. Wax walba oo mici uu ku ugaarto iska leh waa xaaraan. Waa qaacido buu yidhi, kullu shayin lahu naabun yacduu bihi fa huwa xaraam. Shay kasta oo mici uu ku ugaarto iska leh waa xaaraan. Waxaa soo gelaya heremcadkii, waraabihii oo kale, bahashan bisada la yidhaah, libaaxii, bahalkan maroodiga la yidhaaho oo kale, waxyaalahaasoo dhan lama soo koobi karo. Marka markay ka hadlayaan kitaabul adcima nidaam qaacido noocaas oo kale ah ayay isticmaalaan. Qawaacidkaasuu sheekhu isaguna uu adeegsan doonaa, maadaama afraadda haddii la yidhaaho hala tira koobo, imisaa bini aadamka Ilaahay xalaal uga dhigay oo xayawaanaad ah, fulaan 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 haddii la yidhaaho wakhtigaa ku dhammaanay. Afraadda xayawaanaadka Ilaahay bini aadamka uu ka xarimay haddii la yidhaho mid mid ha loo tira koobana lama tira koobi karo. Marka culimmadu waxay sameeyeen dawaabid, dawaabidkaas iyo qawaacidka ayuu sheekhuna raaci doonaa isaguna. Wuxuu ku yidhi sheekhu: yaxilu waxaa xalaala min alxayawaani, xayawaanka xaggiisa waxaa xalaalka ah kullu daahirin, xayawaan kasta oo daahir ah oo nijaas aan ahayn, ila alaadamiya, bini aadamkii maahan. Bini aadamkii isagu waa daahir, haddana xalaal ma aha in la cuno oo la qalo. Walximaara, dameerkii maahan, walbaqla, baqashii maahan. Qawaacidkii uu sheekhu bilaabay. Sheekhu wuxuu ku leeyahay xayawaanka marba hadduu daahir yahay waa xalaal, marba hadduusan najis ahayn xalaal weeye, waa la cuni karaa. Waxaa soo gelaya nicmooleydii oo dhan, geelii, arigii, loodii. Waxaa soo gelaya azaraafa, bahashan zaraafada la yidhaaho ama geriga Soomaalidu ay u taqaano, gerigaasaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya annacaama, gorayadii ayaa soo gelaya, addabyu, eeladii ayaa soo gelaya, alwacil bahalkan la yidhaaho waa bahalkan geesaha dhaadheer oo maragtaa isagana la ugaarto oo geesa dhaadheer isaguna iska leeyahay, goodir ayaa loo yaqaanaa. Waxaa soo gelaya alfaras, faraska naftiisa calaa madhab alimaam Shaafici waa xalaal, madhabka Imaam Shaafici xalaal wey faraska. Afraadda lama koobi karo qaacidadan gelaysa. Yaxilu min alxayawaan kullu daahir, xayawaan kasta oo nijaas ahayn waa daahir, ila alaadamiya walximaara walbaqla, bini aadamkii iyo dameerkii iyo baqashii maahan. Oo marka see la yeeli waraabihii iyana? Haddii aad tiraahid muxuu sheekhu u sheegi waayey waraabihii ile waa xaaraan, muxuu u sheegi waayey libaaxii naftiisa waa xaaraan? Waa ka saddexdan keliya sheekhu noo sheegay. Wuu soo wadaahay qaacidada kala nidaamsan, iyaga naftooda qaacido soo socday geli doonaa.
Yacni casharada noocan oo kale ah markii adcima la bixinayo, qawaacid hab qaacidi ku bixiyaan culimmada kitaabul adcima, iyaguna way soo socdaan qaacide ay hoos tegi doonaan. Baalkan libaaxa iyo mukulaasha iyo daanyeerka iyo baalkan dabacadeeyaha la yidhaaho iyo maroodi, waxaasoo dhan waa noo iman doona, waa noo iman doonaan. Ila alaadamiya, bini aadamkii maahan, walximaara dameerkii iyo walbaqla iyo baqashii maahan, wamaa ayiladii kii maahane istukhbitha la xumaystay oo dabeicada bini aadamku ay kahanayso oo cunidiisa ay dhibsanayso, dabeicada bini aadamku wixii la xumaystay maahane, oo isaguna xaaraan wey, daahirba ha noqday, xaaraan wey wixii dabeicada bini aadamku ay xumaysanayso. Weliba dabeicada bini aadamka waxa weeye waxa loo bandhigayo waxa weeye waa Carabta, liannahu nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka caleyhi xilligii uu noolaa waxa weeye wixii markaasba yacni sharcigu uusan diideynin wuxuu u fiirin jiray dabeecadaha Carabta, Carabtu inay shaygan ay xumaystaan iyo inaysan xumaysanaynin. Wixii marka dabeecadda saliimka ah ee Carabta dabeecadoodu ay caafimaad qabto ay xumaystaan, isaguna waa xaaraan. Wamaa wa imaa maa wa ilaa maa ayoladii kii maahan istukhbitha huwa maaga la xumaystay, wadaalika ka duudin tixirigii wadubaabin tisxigii. Waxaa kaloo sheekhu ku leeyahay waxyaalaha xaaraamta waxaa ka mid a kullu mustakhbath, wax walbee dabeecada bini aadamka Carabta dabeecadoodu ay saliim tahay ay xumaystaan oo bini aadamkuba uu ka didayo cunidiisii, isaguna waa xaaraam. Maxaa ka mid a tixiriga? Tixiriga meelaha maaragtaa ka dhasha oo kale waa xaaraam. Wadubaabin tisxigii oo kale, tisxigii isaguna waa xaaraan, leanna mustakhbath waxaad loo xumaysto. Wadii naabin, wadii naabin micidkii, micigii mid u saaxiibkaa kulligiis isaguna waa xaaraan. Wadii naabi, wadinaabi micigii midka u saaxiibka ahaa maahan, kaasoo min asibaaci bahalladii ka mid ah, wadaalika kannamiri shabeelkii oo kale. Waxaa kaloo sheekhuu ku leeyahay raximah allahu tacaala qaacidooyinkii weli tixiye wax walba oo mici iskale. Micigaas ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye dinaab alladii yacduu bihi, waa mici uu ku ugaarto, mici oo dhan ma ah, mici uu ku ugaarto oo wax ku dilanayo, bahal dilaayow. La xoolaha caadiga ahun qalanaynaba mici waa leeyahay, laakiin mici ay ku ugaartaan ma ah. Geelii, arigii, loodii, waxaan mici lahayn ma jiro, mici waa leeyahay, laakiin micigan la sheegayo kaas ma ahan. Miciga la sheegayo waxaa weeye waa naab yacduu bihi, xayawaankan wuxuu iska leeyahay mici uu ku ugaar tago oo ugaar uu ku raadsado, dilaayo wey, waa mici uu wax ku disho wey. Xayawaanku marka hadduu leeyahay mici uu ku ugaaranayo, wax uu ku halaagayo, wax ku dilanayo, waa xaaraan isaga. Qaacidadaas wixii gala oo min asibaaci dugaagtii ah, wadaalika kannamiri shabeelkii. Waxaa kaloo soo gelaya walasadi, tusaalu hal tusaalu ka soo qaatay, inta kale uga qiyaas qaatay, shabeel unbuu kuu sheegay. Waxaa la mid ah alasad, libaaxiyaa la mid a, waxaa la mid ah alqird, baalkan daanyeerkiyaa la mid a, alhira mukulaashiya, iyaduna micidaasay ku qaraabataa nafteeda oo dooliga ay ku baabi'in, hiradaas iyadana ka mid a. Waxaa ka mid a bahalkan la yidhaha ibni cirsi ama dabacadeeyaha loo yaqaano, waxaasoo dhan xaaraam ibni cirsiga, lanu isaguna dooradaasu ku qaraaban oo micigiisa uu ku halaagaa oo ku baabi'iya. Wixiiba marka noocaas ugaarata ahoo mici ku ugaarta iyaguna waxaa weeye waa xaaraan wey. Qaacidadaas wixii soo hoos gala. Wadilmikhlabi ciji mid u saaxiiba, ciji mid u saaxiiba waa mikhlab, isaguna yacduu bihi, wax walba oo cijiyadaa dheeruu ku ugaartuu ku qaraabto iska leh oo mina dayri shimbirihii ka mid ah, isaguna waa xaaraan. Wadaalika kasaqri gorgorkii oo kale. Bahalkan gorgorkaa waxa dhanuu ku qaraabto waa yacni farihiisa oo lugaha ah, lugahaas bahallada u yaallo oo cijiyaha dhaadheer leh, cijiyahaasu bahalka ku mudaa sagaarada iyo uu ku mudaa iyo afkiisa dheer dalaq ku sii, markaasuu bahalka saas ugu qaraabtaa oo ku dilaa. Waa dilaay, isaguna wuxuu ku qaraabanayaa cijidiisaas dheer oo isaguna wax ku halaaga. Waxaa ciji dheer oo shimbiraha dhaadheer oo cijiyaha dhaadheer leh Sida bahalkan la yidhaaho saqriga oo kale iyo gorgorka oo kale iyo waxaasoo dhan xaaraan. Waa booskii micidu u taagan yahay, booskii micida ayuu u taaban yahay isaguna, waxaan cijyaha dhaadheer isaguna ku qaraaban. Wamaa wa ilaa maa iyoladii kii maahane nuhiya huwa maaga la nahiyey oo la diiday can qatlihi, maagaas dilkiisa sharcigu nahiyey maahane. Wixii sharcigu uu diiday in la dilo maahane, wixii sharcigu xayawaanaadka uu yidhi yaan la dilin oo sharcigu nahyi uu ku soo arooray, isaguna waa xaaraan oo lama qalan karo, lama cuni karo. Maxaa ka mid ah? Wadaalika kalkhudaafi, kobaligii oo kale. Waa bahalkan intuu geedaha ku dhego madaxa iyo soo laalaadsado, madaxa soo hoosmarsanayo, khudaafaa la yidhaha af carabi. Xaaraan wey isagana, liannahu nusuusaa ku soo aroorto nabigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam in la dilo bahalka khudaafka ah. Wadifdaci, rahdii oo kale, baashan biyaha gasho, inta badan biyahay gashaa, webiyada iyo meelaha ilaha biyaha ay marayaan iyo ay gashaa difdacadaas, iyadana nahyaa ku soo arooray dilkeeda, wuu nahiyey nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walidaalika wixii axaadiistu nahyi ay ku soo aroortay xayawaanaadka dilkooda iyaguna waa xaaraan. Baashan difdaca waxaaba iyada ziyaado ay la tahay, waa maaddo sunaha ku dhex jirta, maaddo suna ayaa ku dhex jirta. Qofka hadduu cuno waxa weeye dhulka maba la dhacaysaba nafta, waa khatar baashan, masmuumo wey, waa daabo masmuumaha aada u sumaysan wey difdacada khatarteedeeda. Wamaa ayoladii kii maahane umira huwa maaga isagana la amray biqatlihi, dilkiisa la amray. Xayawaanaadka nabigu uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xilli iyo xaranba meeshii aad ku aragtaan ku dila uu yidhi, ayaguna waa xaaraan. Waa qawaacidu ku siinaa sheekh, qaacidooyin kitaabul adcima oo dhan waa qaacido. Wax walboo nabigu amray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh xayawaanaadka uu yidhi xilli iyo xaranba ha lagu dilo uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, isaguna xaaraan. Wadaalika kalxayati, abeesadii oo kale. Baashan abeesada ah waa midda dadka cunta wey. Abeesadeeda laba qaybood ah, midna waxaa weeye mid dad cuna ah oo sunteeda iyo afkeeda dadka ku dilaysa, midna waa mid aan dadka cunin oo miskiin oo waabaha iyo guryaha iyo iska xamaaranaysa. Marka middan laga hadlayo waxaa weeye waa midda dadka cunta, taa dadka cuntee nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu yidhi xilli iyo xaranba ha lagu dilo, xaaraan wey taas, lama cuni karo. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale dafada, dafadana waa la mid. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu amray meel walba in lagu dilo bahashan dafada ah, in la dilo amray nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, iyaduna waa xaaraan. Wixiiba nusuusta ay ku soo aroortay in la dilo waa xaaraan. Walfa'rati, dooligii oo kale, bahalkan jiirka ama dooliga loo yaqaan, isaguna waa amray nabigu sala allahu calayh wasalam, wuxuu ku tilmaamay alfuwaysiqa, faasiq yar waayuu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam, faasiq yari uu ku tilmaamay, sharteeda badan bahalkan dooliga ah. Dooliga marka wuxuu ka mid yahay xayawaanaadka nusuusta si gaar ah uu nabigu u tilmaamay sala allahu calayh wasalam in loo dilo, isaguna waa xaaraan. Wixii marka nusuusta ay ku soo aroortay si gaara dilkiisa uu amray nabigu sala allahu calayh wasalam waa xaaraan way isaguna. Wayaxilu waxaa xalaal ah duudu dacaami, cuntada tixiriga gala, tixirigaasi waa xalaal. Alladii dacaamka alladii tixirigaasoo lam yanfarid aan gooni u bixin oo keligiis aan cuntada ka gooni noqon. Wuxuu ka hadlay sheekha raximah allahu tacaala masale fuqahada oo dhan ay isku waafaqsan yihiin oo ah yacni tixiriga cuntadii sidii muddo meesha ay u teelay, sida mooska oo kale iyo xayawaanaada ka dhasha yaryara, xayawaanaad yaryara ayaa ka dhasha, baalkan tixiriga oo kale ayaa ka dhalanaya. Tixirigaas marka mooska iyo waxyaalaha meesha la dhigo cuntada lagu kaydiyo ka dhalanaya, hadduu gooni u baxo tixirigaas oo cuntadii uu ka dhex baxsan yahay waa xaaraan, lama cuni karo. Laakiin hadduu mooskii ku dhex jiro oo adigoo marka mooska iska calashanaya aada dareento afka uu kuu soo galo, waad iska laqi kartaa, waad laqi kartaa sharciyan sidaas. Laakiin hadduu gooni u baxsan yahay, dee gooni intaad bahal usoo qaadato sharcigu kuma ogolo, xaaraan way taas. Hadduu gooni u soocan yahay inaad tidhaaho kan gooni u baxayaan raadsano, Aan soo qaban markaasaan cuni, taas dee waxa weeye caqli iyo sharci kuu bannaynayo midna ma jiraan. Laakiin waxaa weeye hadduu cuntadii ku dhex jiro oo wixii mooskii uu kuu soo galo, adoo mooskii yacni sidaas maaragta u goosanayo kuu soo dhex gala afkii, waad ku laqi kartaa, sharcigu kuu ogol yahay. Wasamaku malaygii isaguna waa xalaal. Waljaraadu ayixi waa xalaal filxayaati, nolosha ayuu xalaal ku yahay, awilmamaati ama geeridana xalaalu ku yahay. Isagoo noolaad heshay waad cuni kartaa. Isagoo dhintay oo badda iska sabaynaya ama baddu ay soo tuftay oo meeshaa iska yaalla ayaad heshay, dabkaad iska saaran bis, ilaa gowrac uma baahna isagu gowrac uma baahna. Isagoo nool hel ayixii waa isku xugun, ayixii iyo malaayga kulli waxa weeye iyagoo nool hel, iyagoo meydoo dhintay waa hore hel, isku mid labaduba waxa weeye waa xalaal. Wasamaku malaygii iyo waljaraadu ayixii waa xalaal fi lxayaati nolosha, aw amase almamaati fi lmamaati, ama geerida ay xalaal ku yihiin. Bimacnaa ha noolaadaan ama ha dhintaan waa xalaal mar walba. Ayaxan waxaa weeye Soomaalida beeraha ka dhameeyey, haddii la cuni lahaa beeraha saas maba u dhameeyeen haddii dadku ay cuni lahaayeen. Laakiin Soomaalidu dabeecad iyo caadaba uma laha ayaxa inay cunaan, laakiin sharcigu waa bannaynaya, sharcigu xalaal wey. Weliba culimmadu waxayba sheegaanba inuu u roon yahay bahashan romatismada la yidhaah oo meelaha xubnaha kala goysyada gasha, bahashaasuu u fiican yahay bahalkan ayaxa. Isagoo meyda oo dhintana waad cuni kartaa, waad soo qabsan kartaa, nolol haddaad ku gaartana waad cuni kartaa, intaba isku mid wey. Maa yaxilu wamaa yaxrumu min gayri alxayawaan. Haadaa midkani maa ayoladii kii weye yaxilu huwa maagu xalaal ah, wamaa ayoladii kii weye yaxrumu huwa maagu xaaraan ah oo min gayri alxayawaani xayawaanka gayrkiis ah. Halkan wuxuu uga hadli sheekh raximah llahu tacaala waxyaalaha xayawaanaadka xalaasha ah iyo kuwa xaaraamta oon soo barannay. Wuxuu ka hadli sheekhu raximah llahu tacaala wixii aan xayawaan ahayn maxaa xalaal noo ah, maxaase xaaraam naga ah. Ila xayawaanaadkii uu soo sheegay, wixii aan xayawaan ahayn maxaa xalaal noo ah, maxaase xaaraam ah. Yaxilu waxaa xalaala min gayri alxayawaan, xayawaanka gayrkiis waxaa xalaal ka ah maa shay ayaa xalaal ka ah, shaygaasoo laysa shaygu bidaarin mid wax dhibaya aan ahayn, walaa mustaqdarin mid la qurumaystana aan ahayn, walaa najisin nijaasna aan ahayn. Saddexdaa shardi wixii oofsada oo aan nafu ku jirin, ilaa wixii nafu ku jira waan ka soo hadalnay. Saddexdaa shardi wixii oofsada oo nafu ku jirin waa xalaal, bishardi inuusan darar caafimaadkaaga uusan u keenaynin, caafimaadkaaga bishardi inuusan dhibaynin. Waxaa kaloo shardiga wax la qurumaysto oo wasaqahoo la qurumaysto, wasaqnimadiisa lagu qurumaysanayo inuusan ahaynna waa shardi. La qurumaysto maxaa loola jeedaa? Waa waxyaala xataa jirkaaga aad ka ilaashanayso, nadaafadaada xataa aan u wanaagsanayn lama cuni karo. Maalan xaakadii oo kale iyo candhuuftii oo kale iyo waxyaalahaasoo kale waa xataa jirka laga ilaashado, lama cuni karo, xaaraan. Wixiiba mustaqdar hadduu shay yahay oo la qurumaysto sharcigu ma ogola. Hadduu shaygu sidaasoo kale nijaas yahana lama ogola isagana in la cuno ama la cabo. Maalan waxaa ka mid a dhiiggiyaa ka mid a, khamradiyaa ka mid a, waxyaalahaas maaragtaahay matagiyaa ka mid a, waxyaalahaas maayacaadkii oo dhan oo nijaasta ahaa xaaraan weeye iyagana. Maa shay shaygaasoo laysa bidaarin mid wax dhiba aan ahayn oo caafimaadka qofka aan dhibaynin xalaal wey. Caafimaadka aan dhibayn layidhi maxaa baxay? Wixii qofka bini aadamka caafimaadkiisa dhibaya. Oo maalan tusaale ahaan suntii oo kale waa wax sumaysan caafimaadkaaga dhibaya, ama waa wax maandooriye ah oo caqligii kaa qaadayo sida khamrigii oo kale, xaaraan wey. Wayaxrumu waxaa xaaraam ah maa shay ayaa xaaraam ah, shaygaasoo kaana huwa shaygu ahaaday min axadihimaa axadi daari waalmustaqdar, wixii la qurumaysto ama caafimaadkaaga dhibaya xaaraan wey. Labadaas xaggooda wixii ka ahaada waa xaaraam. Maxaa ka mid ah waxyaalahaas tusaalahooda? Wadaalika ka zujaajin, dhaladii oo kale. Maxaa yeele dhala haddaad maanta tiraa dhalan cuni, intaan jebiyaan dhala cuni, caafimaadkaaga khatar ku jira.
Caafimaadkaaga halis gelinaya, xaaraan wey. Wa turaabin, carradii oo kale waa xaaraan. Carradii inaad tidhaaho waan cuni iyadana xaaraan wey, leannu caafimaadkaaga khatar gelinaya iyadana. Wa mukhaadin, xaakadii oo kale waa mustaqdar, wax yacni jirkaaga iyo dharkaaga xataa laga mayro oo la qurmaysto, xaaraan wey iyadana xaakadii. Wa maniyin, manidii oo kale waa mustaqdar, wax la qurmaysto wey isagana. Wa damin, dhiiggii oo kale, dhiiggii isaguna de waa nijaas, dhiigga nijaas wey, dhiiggaasoo leysa aan ahayn bikabidin, beer aan ahayn, aw dixaalin, ama beerka yarihii aan ahayn, leanna beerka naftiisu waa dhiig fadhiistay. Marka beerka isaga sharcigu uu ka soo reebayo, maadaama isagu naftiisu dhiig fadhiistay uu yahay, beerka waa la cuni karaa. Dixaalka isagana, beerka yaraha isagana waa la cuni karaa, beerka yaraha naftiisa waa la cuni karaa isaguna. Almusaabaqatu haadihi tani axkaamu almusaabaqa, waa tartanka axkaamtiisii. Almusaabaqatu, musaabaqada, ma'khuudatun, waxaa laga soo qaatay min asabqi, horumarid ayaa laga soo qaatay. Wa huwa sabqiguna ataqadumu, horumarid, in qofka looga hormaro sifo tilmaan tilmaamaha ka mida in looga hormaro ayaa waxaa la yidhaha musaabaqa la yidhaha. Musaabaqaadka marka sharcigu uu ammaanayo tartanka oo sharcigu uu leeyahay yacni ha lagu tartamo, waa qof diintiisa wax ku soo kordhinaya, qofka diintiisa wax ku soo kordhinaya, maalan cilmigii oo kale in musaabaqa lagu galo, tartan lagu galo, xifdiga qur'aanka oo kale in tartan lagu galo, yacni shiishkii oo kale, waaciduu lahum ma stadactum min quwa, sida ilaahay uu leeyahay jala jalaaluhu. Nabiga sala allahu calayhi wasalam aayadda markuu fasirayay waaciduu lahum ma stadactum min quwa wuxuu ku fasiray alaa wahiya aramyu, waa shiishkuu yiri. Marka ilaahay uu leeyahay gaalada u diyaariya waxaad awoodaan oo awooddiya diyaariya shiishka la baranayo yiri nabigu sala allahu calayhi wasalam. Marka shiishka isagana in lagu tartamo sharcigu uu ogolyahay. Sidaasoo kale fardihii in la tartansiiyo uu ogolyahay sharcigu, geelii oo kale in la tartansiiyo sharcigu uu ogolyahay. Waxyaalahaas qofka caafimaadkiisa iyo diintiisaba yacni iyo awooddiisa wax ka taraya waa lagu tartami karaa. Waxa kutubta fuqahadu ay ka hadlayaanna waa noocaas. Laakiin waxyaalaha hadda dunidan ku soo kordhay, musaabaqaadka albaabkiisa waaba layska furay bilaa xuduud, bilaa xuduud. Yani dadka diinlaawayaasha ah musaabaqaadka tartanka albaabkiisa waa iska furay. Wax walba adduunka maanta wax lagu soo kordhiyey, wax hebelaa lagu tartamay, waxaasaa lagu tartamay, waxaasaa lagu, waxaan wax nafciya lahayn. Hadda waxaa la keenay almusaabaqa fi nowm, hurdada in lagu tartamo, labadan qof yaa hurdo badan. Wixii sharcigu u dhahaya ha layska yaray. Hurdadii la dhahaya cajzi iyo kasli iyo wakhti lumisay kaa gaarayo, wixii yacni dabeecadaada ka badan ama caafimaadkaaga ka badan, yaa weyse iyo cajzigii keeni. Waxaa yimid hadda labadan qof meel ha la seexiyo yaa hurdo badan in la yidhaaho, kii hurdo badan lacag ha la siiyo. Yani waxay isku bedeleen wax caqliga xataa sharciga ka sokay, caqliga bini aadamka ka baxsan ay isku bedeleen. Marka waxyaalaha noocaas oo kalea sharcigu ma ogola. Musaabaqaadka shayga lagu tartamayo waa wax diintaada, caafimaadkaaga wax ku soo kordhinayo. Xukmu lmusaabaqati, tartanka xukunkiisii. Xukmulmusaabaqati, tartanka xukunkiisu, annadbu waa sunno, lirijaali, raggana loo sunnaynayo, raggaasoo almuslimiina ee muslimiinta ah, biqasdi aljihaadi, jihaadka qasadkiisa iyo ulajeedadiisana loogu sunnaynayo. Yacni musaabaqadan kitaabku hadda uu ka hadlayo waa nooc khaasa, waxaa weeye in lagu tartamayo geelii, fardihii, shiishkii, waxyaalaha jihaadka wax ka tarayo. Waxaa loo sunneeyaa marka geela iyo fardaha iyo marka lagu tartamayo raggiyaa loo sunneeyaa. Weliba raggaa markay geela iyo fardaha iyo ay ku tartamayaan waa in ulajeeddo iyo qasad wanaagsan waa inay ka leeyihiin, ulajeeddadaasoo ah jihaadka iyo diinta in lagu kor yeelo, niyadaas fiican waa inay ka yihiin. Laakiin haddii fardaha iyo geelii iyo shiishkii iyo loogu tartamayo limujaradi allacibi wallahwi, cayaar iyo haddii loola jeedo, dee taasi sharcigu ma ogola, sharcigu ma ogola haddii cayaar iyo waxyaalaha loola qastayo. Waalibaaxatu bannaynu, Waalibaaxatu bannayn wey, oo sunno markaas noqon maayo, ajar laga heli maayo, wuu iska bannaan yahay. Bigayri qasdihi qasdi aljihaadi, jihaadka qasadkiisa la-aantiisa. Yacni qofkii shiishuu iska baran, jihaad ulama jeedo, fardihii ordisiin jihaadna ulama jeedo, waa iska mubaax, ajir ka heli maayo, wax iska bannaan mubaax. Waalwujuubu tartanku waajib, marna wuxuu noqdaa waajibba tartanku. In tacayanad hiya ay almusaabaqa, musaabaqada ama tartankaas hadday u caynowdo musaabaqadu dariiqan jid, hadday iyadu u caynowdo jid kale la waayo liqitaali alkufaar, gaalada dagaalkooda jid kale haddii loo waayo ilaa in tartankaas la barto mooye, de markaa waxay noqon musaabaqadu waajib. Waddo kaleoo gaaladii laysaga celiyo oo lagula dagaalamo waa la waayey, in dadkii la tababaro mooye. Marka tababarku markaa muxuu noqonaa? Waajibuu noqon. Waalkaraahatu karaahiyo wey, musaabaqada tartanku waa karaahiyo. Idaa kaanat musaabaqadu hadday tahay sababan, sabab hadday u tahay fii qitaali qariibin, ruux qaraabahay adiga kuu dhow dagaalkiisii haddaad ula jeedo inaad u tababaranayso, qariibkaasoo kaafirin ee gaal ah, qariibkaasoo lam yasuba allaaha warasuulahu, ilaah iyo rasuulkiisii aan caayin oo aan aflagaadayn, sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, tartanku mar wuxuu noqdaa karaahiyo. Goormuu karaahiyo noqdaa? Qofku wuxuu tartanka u baranaahoo shiishka iyo geela iyo fardaha iyo uu tartan siinaa, ulajeedada uu ka leeyahay waxaa weeye qof qaraabadiisa ah ee aabbihiisa ah ama maalan adeerkiisa ama abtigiisa oo kale ah oo gaala ayuu u tababaranaya inuu kula dagaalamo. Gaalkaas qariibkiisana ma aha gaal markaas aflagaadeeyey Ilaahay iyo rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam, oo waxyaalo afdheeriyahoo gaaladii xadgudub ka sii badan oo ka siyaado ah oo isagu uu la yimid ma jirto. Haddii Ilaahay rasuulkiisa uu aflagaadeeyo sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, waa waajibay kugu noqon inaad ka difaacdo Ilahay rasuulkiisa, inaad ka difaacdo sala allahu caleyh wasalam ruuxa kaafirka ah ee qariibka ah. Laakiin haddii isagu Ilaahay rasuulkiisa uusan caayin, ha lagaaga hormaro, maadaama qariib uu yahay oo aabbe iyo adeer uu yahay, nin kaleaba dili doona muslima, nin kale ha kaaga hormaro adiga. Waalxurmatu xaaraan noqosho wey. Musaabaqadu mar waxay noqotaa xaaraan, in tartankaas yacni la sameeyo mar wuxuu noqdaa xaaraan. In qusida bihaa muxaarabada, musaabaqada haddii loola qasdo muxaramun, shay la xarimay ulajeedadu hadday tahay in lagu sameeyo, waxaad u tababaranayso waa xaaraan inaad samayso. Wadaalika ka qadci dariiqi, waddada goynteedii oo kale, qaadicu dariiq inaad noqoto ayaad shiishka u baranay, waxaad fardaha u tartansiinee faraskan inaad qaadicu dariiqnimo aad ku kaalmaysato oo dadka muslimiinta aad ku dhibto. Markaa yani musaabaqada iyo tartanka iyo waxaan aad baranayso xaaraan wey, xaaraanay markaa noqon. Marka waxaa ka dhalanaya, sheekhu wuxuu ka keenay marna inay sunno noqonayso, mar mubaaxay noqonayso, marna waajib, marna karaahiyo, marna xaaraan. Alaxkaam alkhamsa, axkaamtaa shanta ah ayaa ka iman karta. Wa hiya musaabaqadii tartankii laasimatun mid laasim ku ah fii xaqi multasimi alciwadi, bedel mid laasimsaday inuu bedel bixinayo, ruux laasimsaday xaqiisii laasim ayay ku tahay inuu musaabaqada uu galo oo uu sameeyo. Yacni ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, qofkan lacaguu bixiyey, lacag inay bixiyaan ay ku heshiiyeen, oo qofkii marka tartanka ku guuleysta lacagta uu qaato. Lacagtii haddii la bixiyey, dee tartankii inaad gasho waajibu kugu yahay, leanna adigaa caqdi heshiis qofkan la galay, tartankii inaad ka qayb qaadato waajib weeye. Haddii lagaa raayo iyo haddaan lagaa raynba, markaas lacagta waxaa qaadanaya qofkii labadiina itaal roonaada oo musaabaqada ku guuleysta. Almusaabaqu calayh, haadaa midkani xukmu lmusaabaqi calayh, shayga lagu tartamayo dushiisa xukunkiisii muxuu yahay? Horta waxa lagu tartamayo halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka caddeeyo waxaan lagu tartamayo maxay yihiin. Almusaabaqatu musaabaqadu takuunu hiya musaabaqadu waxay ahaataa cala dawaabi, daabooyinka waa lagu tartamaa, daabooyinka daabadaha waa lagu tartamaa, sida geelii iyo baqlihii iyo fardihii iyo dameerihii iyo maroodigii iyo waxyaalahaasoo dhan waa lagu tartamaa, jihaadkaa loo adeegsan wey. Wa tusamaa hiya almusaabaqa, tartanka daabadaha lagu tartamayna waxaa lagu magacaabaa birihaana la yidhaha.
Musaabaqatu rihaan, musaabaqatu rihaan, haddiiba geel iyo fardo iyo maaragtahay dameero iyo waxyaalaha la tartansiinayo, musaabaqatu rihaan. Walaa tajuusu musaabaqada daabooyinka, tartanka daabada la tartansiinayo kuma bannaana ilaa calaa khamsati anwaacin, shan nooc maahane. Sharcigu wuxuu baneeyey shan nooc bis in daabadaha lagu tartami karo oo sharci ahaan tartanka uu ku ansaxayo. Alkhayli fardihi, waalibili geeli, waalbiqaali baqlihi, waalxamiiri dameerihi, waalfiilati maroodigii. Shantaas weeye waxaa sharcigu uu xadiday in tartan la geliyo, leanno iyaga unbaa jihaadkii wax ka taraya, jihaadka iyagaa loo kaalmaysan oo jihaadkii wax ka taraya. Marka shantaas ayaa sharcigu ogol yahay in xayawaanaadkii ama daabooyinkii laga tartansiiyo. Wa takuunu hiya musaabaqadu waxay kala ahaataa cala sihaami gamuunada iyo wa naxwihaa naxwi sihaam iyo gamuunada wixii la mida. Musaabaqadu way noqotaa gamuunka wixii la mida. Maxaa soo gelaya gamuunka? Xilligii kutubtan la qorayay ayaa hubka ugu culus oo lagu dagaalamo wuxuu ahaa gamuunkaas. Hadda waxaa weye waxaa shiishka yacni lagu baranayo gamuun waa la iskala tegey, saaruukh iyo waxay maraya hub iyo ay mari. De wixii casriga markaas jooga ayaa shiishka lagu baran markaas. Ee ruux kugula dagaalamaya, baasuuko kugula dagaalamaya, haddaad tidhaahid waxaan shiish ka dhiganaa gamuunaan iska baran, gamuunaan ka horgey oo gamuunaan kitaabka iigu qoran, gamuunkaas ayaan taagnaa, suurtageli mayso, suurtogelaya ma aha. Yacni xilliga kutubta la qorayey ayaa hubka lagu tartamayey oo laysku shiishayey oo shiishka lagu baranaya wuxuu ahaa gamuun. Casri walba wixii marka hub noqonaya ayaa shiishka aad ku baranay. Walidaalika marka laga tarjamaynayo oo laga taariikhaynayo alimaamu Shaafici raximah llahu tacaala, Imaamu Shaafici kaana yukhdi min alcasharati waaxida. Imaamu Shaafici shiishka aada u yaqiinay, 10 fallaar markuu tuuro waxaa la yidhi sheekha hal xabuu gefayay, sagaaluu la helay Imaamu Shaafici. Marka aada ugu horeeyey yani ramyiga uu baran jiray Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala. Wa takuunu musaabaqadu waxay ahaataa cala sihaami gamuunada iyo wa naxwihaa naxwi sihaam iyo gamuunada wixii la midka ah. Wa tusamaa musaabaqada gamuunka iyo hubka lagu tartamayo waxaa lagu magacaabaa binnidaal, magacaasay leedahay. Tii horena daabadana rihaan, rihaana la yidhaha daabada haddii lagu tartamayo musaabaqatu rihaan, gamuunka iyo hubka iyo markii lagu tartamayo shiishkana musaabaqatu nidaal ayaa la shiish barashada wey, yani nidaalka, nidaal waa shiishka. Shuruud lmusaabaqa, haadihi tani shuruud lmusaabaqa waa tartanka shuruuddiisii. Shuruudulmusaabaqati musaabaqada tartanka shuruudihiisii 13, 13 shardi ayuu iska leeyahay markuu sharci noqonayo musaabaqadu. An takuuna almasaafatu masaafada lagu tartamayo waa inay ahaato macluumatan mid la og yahay. Haddii wax lagu tartamayo ay yihiin daabado sida fardo la ordisiinayo kale, waa in la cayinoo la xadido masaafada qofkii ugu hormara uu guuleysanayo. Maalan waa in laga dhigo oo kale masaafadii 2 kilomitir, 5 kilomitir, 10 kilomitir, mar walbaba calaa xasabi abiica daabadaas dabeecadeeda intay ordi karto iyadoo lagu cabirayo waa in la yidhaaho labadaas kilomitir halkaasuu qoragu ka mudan yahay, qoragaas faraskii ugu hormara aa guuleysanaya ninka saaran. Saas waa in la yidhaho. Masaafada waa in la ogyahay, laakiin wax iska furan musaabaqo noqon mayso. Wa sifatu lmusaabaqati tartanka tilmaantiisuna macluumatan waa in la ogyahay. Haddii gamuun uu yahay ama xoolo ay yihiin waxa lagu tartamayana, qaabka tartanka waa in la cayino oo la qeexo. Maalan gamuunkii oo kale markii shay meeshaa la dhigo, kob oo kale haddii meeshaa la dhigo oo la yidhaha kobtaas meel haddii laga calaameeyo oo la yidhaha meeshaa calaamaysan qofkii ku dhufta hubka qofkaasaa guulaystay, marka la leeyahay ku dhafashadaa dhowr nooca, maka dusidaa shardi ah in gamuunka uu ka dhex duso miyaa noo shardi ah? Ma waxa weeye ha ka dusine ha ka taagnaado, yuusanna ka dhex dusin, yuusanna soo dhicin, ha ka taagnaado miya? Yacni anwaac badanay iska leedahay. Nooca waa in la xadido, nooca ay tahana waa in la xadido. Wa an yakuuna almacquudu calayhi shayga heshiiska lagu gelayo Oo heshiiska lagula gelayo tartanka waa inuu yahay cuddata qitaalin, dagaalka sahaydiisii. Wax dagaal wax ka tari kara waa inuu waxay yihiin lagu tartamay macquudu caleyhi, oo tii aan soo marnay daabadihii shanta ahaa iyo gamuunkii iyo hubkii, waxaasaa lagu tartamaa musaabaqada sharciga taas. Wa tacyiinu lmarkuubayni, labada markuuboo la korayo, labada daabadoodoo la korayo magacaabidoodii wey, caynan min caynin, cayn ahaan in loo magacaabo, fil mucayani, shaygii la cayinay oo la magacaabay waa in la cayino, la yidhaha waa kan daabadda. Filcaqdi, caqdiga dhexdiisana lagu cayinay oo heshiiska markii horeba lagu sheegay. Heshiisku hadduu daabad gaar oo mucayan ahaa oo ahaa waxaan ku tartamayno waa faras, faras waayo waxaan ku tartamayno haddii la yidhi, waa in faraskii lasii cayino, lasii qeexo oo la yidhaha waa kan, ani faraska aan kugula tartamayo waa kan, anigana faraska aan kugula tartamayo waa kan, waa in la cayino. Wa sifatan min sifatin, tilmaan ahaan waa in loo magacaabo oo la tilmaamo. Filmawsuufi, shaygii la tilmaamay, fi dimati, qoorta wixii lagu tilmaamay iyo mas-uuliyadda wixii lagu tilmaamana waa in tilmaantiisii la qeexo. Haddii markii hore wuxuu tilmaan ay ahaayeen oo la yidhi maalan faras tilmaantiisu sidaa ay tahay oo intaa dhararkiisu la egyahay oo da-diisu intaas ay la eg tahay ayaan kugula tartami haddii la yidhaahna, waa in tilmaantiisii sidii ah la keeno meesha, waxba ka bedelnayn. Sidii shalay aad u tilmaantay faras ah waa inaad goobta la soo istaagtay. Wa imkaanu sabqi kullin, mid walba oo labada daabadood ka mid a horumariddiisii, horumariddaa suurtagalkeedii, kaasoo minhumaa labada daaba ka mid a lil aakhari, kan kale inuu ka hormaro waa inay suurtagal tahay. Waxaa kaloo shardi ah laba daabadoodoo tartami kara oo la dhihi karo alla ilaahay kanaa hormari kara, maya kanaa hormari kara, mid walba ay suurtagal tahay inuu midka kale ka hormaro, waa inay daabaduhu yihiin daabado isku qalma oo isku dhigma oon kala dhicin waa inay yihiin. Laakiin haddii daabad midna la yimaado daabad jiisa, midna la yimaado bahal maaragtaa xoog le oo baxdooya, faras baxdooya meesha uu keeno, dee waxaa musaabaqo ma aha, tartan ma aha taas. Laba daabadoodoo isku dhigma waa inay yihiin, way suurtagal tahay inay kala badiyaan. Wa imkaanu qadci kullin, mid walba goyntiisa suurtagalkeeda wey, kaasoo minhumaa labada daabadood ka mid a almasaafata, masaafada inuu jaro oo uu gooyo, bilanqidaacin, go-id la'aan, walaa tacabin, daal la'aan. Waxaa kaloo shardi ah masaafada 2da kilomitir ama 3da kilomitir oo la yidhi ha lagu tartamo, labada daabadood mid walba oo ka mid a waa inuu masaafadaa jari karo isagoon go-inuun dhex fadhiisan oo ama meel aan ku daalin, waa inuu meesha gaari karo. Maxaa baxay? Waxaan caqligalahayn masaafada haddii laga dhigo oo labada daabadood hadday yidhaahaan waan tartamaynaa, mid walbaa dhex u fadhiisanayo. Oo maalan fardihiyaa lagu tartamay, markaasa waxaa la yidhi waa 100 kilomitr, 100 kilomitr, 100 kilomitr faras ma ordi karo, waa in loo nasiyo, dhexuu ku dhacaya, dhexuu ku daalayaa, kilomitr qiyaasa oo mid walba asoon daalin dhexna aan maaragtaa ku dhicin uu gaari karo masaafada waa in laga dhigo. Wa tacyiinu raakibayn, labada shaksiyoo koraya labada daabadood cayinidoodii caynan min caynin, cayn ahaan waa in loo magacaabo, loo cayino faqad oo kale ah. Waxaa kaloo shardi ah labada qofoo labada daabadood koraya oo ku tartamaya waa in la cayino, la yidhi waa kan hebel, kana waa kan hebel, labadan qofood. Wa an yarkabaa, labadooduna waa inay koraan, almarkuubayni, labada daabadoodoo la korayana inay koraan waa shardi. Waxaa kaloo shardiga labada fardood labadooduba inay koraan ay tartansiiyaan shardi wey. Inay koraan la yidhi maxaa baxay? Fardaha keligood haddii la sii daayo musaabaqo sharciya ma ah, musaabaqadii sharcigu u ogolaa ma noqonayso. Waalcilmu, ogaasho weeye, bilmaali, maalkana in la ogaado, maalkaasoo almashruudi la shardiyey, jinsan min jinsin, maalka jinsiga uu yahay waa in la ogaado, wa qadran min qadrin, qadarka uu la egyahay waa in la ogaado, wa sifatan min sifa, tilmaanta maalka uu yahay waa in la ogaado. Waxaasoo dhan xoolaha yacni la kala shardiyey in la ogaadana shardi wey. Waxaa kaloo shardiga haddii maal lagu kala qaadanayo oo lacag lagu kala qaadanayo, maalkaasi jinsi ahaan wuxuu yahay waa in la sheego. Ma raashina, ma lacaga, ma guryo laysi siinaya, qofkii badan guri la siinayo miya, waxay yihiin jinsigooda waa in la sheego.
Qadarka uu la egyahana maalka waa in la sheego. Hadday lacag tahay waa in cadadka la cayino oo la yidhaho waa $200, waa $1000 in la yidhaho shardi. Sifadana waa in la sheego, tilmaanta. Maalan daraahimtii iyo danaaniirtii xilligii hore jiri jirtay labay u qeybsami jirtay: danaaniir mukasara iyo danaaniir sixaaxa. Danaaniirta mukasarada waxay ahayd lacago dahab ka samaysan oo liidata, mukasara la dhihi jiray. Danaaniir sixaaxana waxaa la dhihi jiray lacago dahab ka samaysan laakiin qaali ah. Marka ma midii qaaligaada, sifada waa in la sheego, tilmaanta. Lacagtii dinaarkii qaaliga ahaa miyaa mise kii liitay? Tilmaantana waa in la sheego. Waijtinaabu shardin, shardi ka fogaashadiisiina waa shardi in laga fogaado, shardigaasoo mufsidin ee wax fasaadinaya, shardi heshiiska dhaawici kara, heshiiska shardi dhaawici kara waa in laga fogaado. Oo shardigaas maxaa ka mid ah? Tusaale ahaan, yani an laa yushbiha alqimaar. Shardiga caqdiga musaabaqada fasaadin kara waxaa ka mid ah shardi qimaarka yani shabahaya, qimaarkii la cayaarayo kale waa inuusan u ekaan. Maalan maxaa ka mid ah? Wuxuu leeyahay: in sabaqtanii falaka hada diinaar, in sabaqtanii falaka haadihi diinaar, haddaad iga hormarto diinaarkanaad leedahay, shilinkan ayaad leedahay haddaad iga hormarto, bishardi an tudcimahu asxaabaka, laakiin bishardi diinaarka adoo iga hormaray aadan qaadanaynin, dad hebel, saaxiib hebel aad siinayso. Dee waa ebertaas, ma ansaxayso. Maxaa saaxiib hebel meesha soo geliyey? Haddaad iga hormarto diinaarkanaad leedahay ku gaabso, laakiin haddaad iga hormarto diinaarkanaan ku siin, bishardi adiguna aadan qaadanoo nin hebel aad siiso, shardi faasida ma ansaxay. Wa an yudkhilaan, waa inay soo dhexgeliyaan labadoodaba, idaa kaana alciwadu, waxa ciwadka ah ee la kala qaadanayo, lacagta beddelkaa oo la kala qaadanayo hadduu ahaado, minhumaa labadooduba hadduu ciwadku xaggooda ka ahaado, haddii labadooduba ay lacagta bixinayaan waa inay meesha soo geliyaan muxallilan, qof u xallila caqdiga oo xalaal uga dhiga waa inay meesha soo geliyaan, muxallilkaasoo kuf-an lahumaa, labadooda u dhigma oo la ordi kara oo la tartami kara waa inay meesha soo geliyaan. Shardigu yani waxaa laga cararaya waxa weeye suuratu lqimaar inuu shabaho, qimaarkii inuu shabaha laga carariyo. Haddii labadooduba ay lacagta bixinayaan oo maalan ninkana $100 u bixin, kan kaloo tartamayana tusaale ahaan $100 u bixin, markaas wuxuu leeyahay ninkii hormaraa iskale lacagtan qaadanaya, ma bannaano taas, lanno qimaaray u ekaane. Nin saddexaad waa inay soo geliyaan haddii labadooduba ay lacagta bixinayaan, nin saddexaad oo caqdiga ka dhiga caqdi sharci ah oo qimaarnimada muuqaalkeeda ka bixiya waa inay soo dhexgeliyaan nin saddexaad. Ninkaas saddexaad marka waxaa loo yaqaan muxallil, waa nin wax xallilaya. Muxuu xallilay? Heshiiskii wuxuu ka bixiyey muuqaalkii qimaarka, qimaarka muuqaalkiisuu ka bixiyey. Ninkaas saddexaad oo muxallilkaa meesha soo gelinayaan. Weliba ninka saddexaad waxaa shardiya kufan lahuma, ninka saddexaad labadooda waa inuu u dhigmo. U dhigmo maxaa loola jeedaa? Nin tartanka ka qayb qaadan kara oo ay suurtagal tahay inuu labadoodaba uu ka hormaro, inuu ka gadaal marana ay suurtagal tahay, inuu hal mar la yimaadana ay suurtagal tahay, intaba muxtamila waa ninkaa la keeno. Walxaal daabatu lmuxallil, ninkaas saddexaad oo muxallilka ah daabadiisuna kufun ay tahay daabad u dhiganta lidaabatayhima, labadooda daabadoodna waa inay daabadiisu ay u dhiganto. Waxaa kaloo shardi ah daabadda uu ninka saddexaad ku tartamayo labada nin oo la qarashka bixiyey daabadooda inay u dhiganto, oo daabaddii uu wato aysan ka dhicin daabadahooda, oo daabadiisu ay suurtagal tahay in labada daabadoodba ay ka hormarto, inay hal mar wada yimaadaan, inay ka gadaal martana suurtagal ah. Waa nin tartan ka qayb qaadan kara. Ninkaas muxallilkaahu saddexaadoo ya'khudu qaadanaya maa iyoladii kiyuu qaadana akhrajaahu labadoodu ay bixiyeenoo qarasha, idaa sabaqahumaa labadoodii hadduu ka hormaro qarashka dhan asaa qaadanaya, afka ku shubanaya. Ninka saddexaad shuruucdiisa waxaa ka mid ah sharciguu leeyahay, labadaba hadduu ka orod badiyo wixii ay bixiyeen afka ku shubana, wixii ay bixiyeen saa qaadanaya, ilaa labadoodiiba lacagay dhiibeen, lacagtay bixiyeen saa ka qaadanaya labadooda hadduu ka hormaro. Walaa yaqramu shay-an, shayna uma gudayo oo wax qarasha bixin maayo ninka saddexaad, idaa sabaqaahu labadoodu hadday ka hormaraan hu ninka muxallilka ahay saddexaad. Shuruucda musaabaqada waxaa ka mid ah ninkan saddexaad muxallilaa meesha loo keenay.
Haddii asagii laga hormaro oo ninka meesha lagu reebay uu noqdo, shilin bixi maayo asagu. Hadduu ka wada hormarana afku qashana waxa dhan, afku gashan waxa dhan. Wa an yubayina albaadi'a, wa an yubayina shaksi walba waa inuu caddeeyo, kullu shaksin, shaksi walba waa inuu caddeeyo albaadi'a qofka bilaabaya, biramyi shiishka bilaabaya, kaasoo minhumaa labadooda ka mida. Labadooda mid walba oo ka mida waa in heshiiska ay ku galaan yaa noo bilaabaya shiishka. Oo haddii waxa lagu tartamaya ay shiish yihiin, ilaa musaabaqadu waxay ku jirtay musaabaqatu rihaan iyo musaabaqatu nidaalba waa laga sheekeynaya shuruudahoodii, waa isku dhex jiraan. Haddii marka waxa shiish yihiin, kan bilaabaya waa in la caddeeyo. Wa an yubayina shaksigu walba waa inuu caddeeyo qadra algaradi, shayga la shiishayo qadarka uu la egyahay. Qaradku waxa weye waa shayga la shiishayo, kobti oo kale oo lagu shiish baranayo, waxaas la shiishayo qadarka uu la egyahana waa in la caddeeyo. Oo qof walba uu caddeeyo oo la yidhaha waxaasaan ku heshiinay, shay ballaciisu intaas la egyahay, dhirirkiisu intaas la egyahay, jirmigiisu intaas la egyahay, halkaas ayaan ku shiish baranayna, waa in la caddeeyo. Wartifaacahuna waa in la caddeeyo shayga lagu shiish baranayo qaradka kor noqoshadiisu min alardi, qadarka uu dhulka u jirana waa in la caddeeyo. Shayga qadarka uu dhulka u jiro ma 1 mitira ma 2 mitiruu dhulka uu ka sarreeyaa, waa shayga lagu shiish baranayo, waa in la caddeeyo. In dukira haddii la sheego algaradu, shayga qaradka ah lagu shiish baranayo haddiiba la sheego, waa in markaas la caddeeyo inta uu la egyahay, intuu dhulka ka sarreeyo. Haddiiba lasoo hadal qaado oo shay lagu shiish baranayo lasoo hadal qaado, oo walam yaqlib curfun, dhaqankuna uusan qaalib noqon. Haddii dhaqan uu jiro oo wax laysla og yahay oo magaalada lagu shiish barto ay iska jirto, wixii laysla ogyahay ayaa lagu xambaari oo lagu soconaa. Magaaladu dhaqan haddii lahaan jirta iyo curfi iyo caado oo shayga lagu shiish baranayo inuu maalan 2 mitir yahay, meeshaa looga dhaqmaa. Haddii waxaas yahay marka maba la caddaynayba, waa laga aamus. Waa inuu dhulka intaas ka sara mara iyo waa inuu cabirkiisu intaa la egyahay iyo ma la dhahayo haddiiba curfi laysla yaqaano oo magaaladu ay ku shiish baran jirtay uu jiro. Curfiga hadduu jiro, curfigaa la raaca. Suuratu caqdi lmusaabaqa, haadihi tani suuratu caqdi lmusaabaqa, musaabaqada tartanka heshiiskiisa, heshiiskaas muuqaalkiisi, qaabka loo galo musaabaqada, cuquuddeeda iyo heshiiskeeda qaabka loo gelayo ayuu sheekhu noo sheegay. Suuratu caqdi lmusaabaqa, tartanka heshiiskiisa, heshiiskaas muuqaalkiisii, an yaquula zaydun licamrin, Zayd waa inuu Camar ku yidhaah: tasaabaqtu macaka, micigaagaan la tartami, waan kula tartami, fa in sabaqtanii, haddaad iga hormarto, falaka waxaad leedahay calaya dushayda diinaaru, haddaad iga hormarto 1 diinaar ayaad igu leedahay. Wain sabaqtuka, haddii adiga aan kaa hormarana, falaa shaya calayka, dushaada wax shayaho malaha, waxaad isiinayso male. Fayaquulu Camrun wuxuu leeyahay: qabiltu, waa aqbalay. Taasi waa nooc, dhowr suuray ku bannaanta, nooc wey. Suuro kale haddana, oo amase yaquula waa inuu yidhaaho: tanaadaltu macaka, micigaaga waan la shiishtamay, markii shiishka laisla baranayo, calaa an yarmiya, calaa shardi an yarmiya kullu waaxidin, mid walba inuu tuuro shardigiis ayaan kugula shiishtamay, kaasoo mina annaga naga mida 20, 10 fallaarood. Nin walbaa waa inuu meeshaas ku dhufto 10 fallaarood, waa inuu tuuro. Fa in asabta, haddaad la hesho ood asiibto, fii khamsatin, shan, shantaasoo minhaa min alcishriina, 20-ka ka mida, shan 20-kii ka mida haddaad meesha la hesho, falaka calaya diinaaru, waxaa dushayda aad ku leedahay 1 diinaar. 20-kii shan ka mida haddaad la hesho, 1 diinaar ayaan ku siinaa. Wain asabtu, haddaan la helo anigu, fii khamsatin, shan, shantaasoo minhaa min alcishriin, shan 20-kii fallaar ka mid a haddaan anigu la helana, falaa shaya calayka, waxba kaa qaadan maayo, waxba kuguma heliyo. Fayaquula Camruna wuxuu leeyahay: qabiltu, waa aqbal. Ow amase yaquula waa inuu yidhaaho Zayd lahu, Camar waa inuu ku yidhaaho: tasaabaqnaa, waan isla tartamaynaa, bishardi an yadkhula baynanaa. Waa nooc kale haddana, dhowr qaabay leedahay. Bishardi an yadkhula baynanaa, dhexdeenna inuu soo galo shardigeennan ku tartamaynaa, bakrun, nin Bakar liila, muxallilan xaaluu yahay nin wax noo xallilayo suuraddii qimaarka, oo markii labadooduba ay lacagta bixinayaan.
Ilaa labada markii lacagta bixinayan maxaan soo niri? Bishardi nin saddexaad inuu soo galay ahayd. Bishardi an yadkhula baynanaa Bakru, nin Bakar la yidhaha dhexdeena inuu soo galo shardigeeda, muxallilan xaaluu yahay nin wax noo xallilaya oo mas'alada ka saaraya muuqaalka qimaarka. Fa in sabaqtanaa, haddaad labadeenniiba niiho adigu naga hormarto, falaka waxaad iska leedahay calaya dushayda diinaarun, hal diinaaraad dushayda ku leedahay. Wain sabaqtukumaa, labadiinnaba haddaan aniguna idinka hormaro, falii aniga waxaan leeyahay calayka dushaada diinaaru. Haddaan labadiinaba idinka hormarona, ana diinaaran aan adiga kugu leeyahay. Wain sabaqanaa Bakrun, Bakarku waa ninkii saddexaad oo masalada xalilaya, Bakar hadduu naga hormarana, falahu Bakar wuxuu leeyahay calaa kulli waaxidin mid walba kaasoo minaa naga mida diinaaru, hal diinaaruu ku leeyahay mid walba labadeena naga mida. Wain sabaqa Bakar hadduu soo hormaro maca axadina, midkeenuu la soo hormaray, Bakar iyo nin kale ayaa isla hormaro hal mar wada yimid goobtii, qaasama Bakar waa la qaybsanaa hu axadkaas noo qaybiyuu leeyahay. Bakar mar walbaba meel cidlaa ma dhacayo, meel cidlaa ma dhacayo hadduu soo hormaro. Wa in sabaqnaahu, haddaan annagu ka hormarno, waa Bakarkii ninkii saddexaad oo meesha la soo geliyey oo muxallilka ahaa, labadanaba haddaan Bakar ka hormarnana, falaa shaya caleyh, isagu wax ma dhiibo waayo, mar walbaba waa faa'iido doon meesha u jooga, dushiisa ma ahaan wax lacaga. Fayaquula Camrun wuxuu leeyahay qabiltu, waa aqbal. Ow amase yaquula Zayd lahu Camr wuxuu ku leeyahay tanaadalnaa, waan shiishtamaynaa, bishardi an yadkhula baynanaa Bakrun, Bakar dhexdeena inuu soo galo shardigeennaan ku shiishtamaynaa, muxallilan xaaluu yahay nin wax noo xalila, waa sidii tii oo kale geelii fardihii oo kale, calaa shardi an yarmiya kullu waaxidin, mid walbaa inuu tuuro shardigeeda ayaan ku shiishtamaynaa, kaasoo minaa naga mida 20, 20 fallaarood inuu tuuro. Fa in asabta haddaad la hesho fii khamsatin shan, shantaasoo minhaa 20 ka mida, falaka adiga calaya dushayda waxaa ku sugnaaday dinaaru, hal dinaar ay ugu leedahay. Wain asabtu anigu haddaan la helo fii khamsatin shan, shantaasoo minhaa 20 ka mida, falii aniga calayka dushaada waxaan ku leeyahay dinaaru, hal dinaar. Wain asaaba Bakrun, Bakar hadduu la helana fii khamsatin shan, shantaasoo minhaa 20kii ka mida, falahu Bakar wuxuu leeyahay calaa kulli waaxidin mid kasta wuxuu ku leeyahay kaasoo minhaa naga mida dinaaru, hal dinaaruu ku leeyahay. Wain lam yusib hadduusan waxba la helin, oo ninkii saddexaad oo muxallilkaa Bakarkii, falaa shaya caleyh, waxba hadduusan la helinna wax lacagay wax qarashoo dushiisa ahaaday ma laha. Fayaquula Camrun wuxuu leeyahay qabiltu, caqadka iyo heshiiskaas oo aqbalay. Allah subxaana wa tacaala.